Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Wa qaala yaa baniya laa tadkhuluu min baabin waaxidin wadkhuluu min abwaabin mutafariqatin wamaa ugnii cankum min Allahi min shay in alxukmu ila lilahi calayhi tawakaltu wacalayhi falyatawakal ilmutawakiluun. Walamaa dakhaluu min xaysu amarahum abuuhum maa kaana yugnii canhum min Allahi min shayin ilaa xaajatan fii nafsi Yacquuba qadaaha wainahu laduu cilmin lima callamnaahu walaakina aksara annaasi laa yaclamuun. Walamaa dakhaluu calaa Yuusufa aawaa ilayhi akhaahu qaala inii ana akhuuka falaa tabta'is bima kaanuu yacmaluun. Falamaa jahazahum bijahaazihim jacala asiqaayata fii raxli akhiihi huma adana mu'adinun ayatuha alciiru inakum lasaariquun. Qaaluu waaqbaluu calayhim maada tafqiduun? Qaaluu nafqidu suwaaca almaliki waliman jaa'a bihi ximlu baciirin wa ana bihi zaciim. Qaaluu tallaahi laqad calimtum maa ji'naa linufsida fi lardi wamaa kunna saariqiin. Qaaluu famaa jazaa'uhu in kuntum kaadibiin? Qaaluu jazaa'uhu man wujida fii raxli akhiih. Qaaluu jazaa'uhu man wujida fii raxlihi fahuwa jazaa'uhu kadalika najzi aldaalimiin. Fabada'a biawciyatihim qabla wicaa'i akhiihi huma istakhrajahaa min wicaa'i akhiih. Kadalika kidnaa liyuusufa maa kaana liya'kuda akhaahu fii diini lmaliki ilaa an yashaaa allahu narfacu darajaati man nashaau wafawqa kulli dii cilmin caliim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 70, aayadda 67aad ayaan dhihi lahay oo suuratu Yuusuf ka mid ah. Qisada waxaynu kusoo dhex jirnay Nebiyullaahi Yuusuf nimankii markuu dhahay walaalihiisahay ee waxa weeye waxba idin sii maayo haddaadan ii keenina walaalkiina xagga aabbaha idinkala walaala, iyo arrimihii ay yidhaahdeen iyo markii ay tageen aabbahood inay ka codsadeen arrintii ballankii markaasi uu ku qabtay iyo markaasi wiilkii inuu ku soo diray ayaa markaasi casharkeena hore uu noo joogay. Marka Nebi Yacquub waxa uu dhahay markay kalsoonidii ay siiyeen oy u dhaarteen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxaanu ku hadlayno wakiilka ah. Marka waa ku diray, markuu ku diray ayuu markaasuu la dardaarmayaa. Wa qaala wuxuu yidhi ow dha Ilaahay Nebiyullaahi Yacquub, yaa baniya wiilashaydiyow, laa tadkhuluuha gelina Masar min baabin albaabka ka gelina waaxidin oo keligiisa, wadkhuluu ka gala min abwaabin albaabyaalo mutafariqatin oo kala tagsan ka gala. Waxyaabo markaasi qofka waalidkaa ama waayeelkaahu waxyaabo markaasi dadka dhallinyarada aysan fiirinaynin ama owlaaddu waxaysan fiirinayn ayuu waalidku fiirinayaa oo markaasi uu owlaaddiisa markaasi uu la jecel yahay oo ku ilaalinaayo. Marka Nebiyullaahi Yacquub wiilashiisa markaasi niman haybad leh oo aad iyo aad maaragtay u dhisan oo u qurux badan oo u xoog badanay ahaayeen. Markaasuu wuxuu isleeyahay magaalada markay tagaan oo hal meel ina ka galaan waddo isla maraan dadka ayaa ilaysanayo, waa la qumayaysanaya, ilaan qumaydu wax jira weeye, il ayuu ugaga baqayaa, ishuna wax jira waaye, sida rasuulkeenu dhahay calayhi salaatu wasalaam, al caynu xaquna u dhahay xadiis saxiixana wacay, ishu waa xaqa, wax xaqahoo jira oo sugan weeye. Marna rasuulku waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam, low kaana shayun saabiqa alqadari la sabaqathu lcaynu, shay hadduu jiri lahay maba jiree weeye, qadarka Ilaahay ka dhaqaaya ishaa ka dhaqi laheed u dhahay, siday saamayn uu leedahay. Marka hadda ishaasuu ugaga baqayaa waa kamaalkooda iyo quwadooda. Haddana mashhuur ayay noqdeen reer Masar dhexdooda, niman ku shuhroobay ayay noqdeenoo la ogaaday karaamayntii markaasi boqorku uu karaamaynaayey iyo ixtiraamka uu ixtiraamay. Markaasuu wuxuu amray inay tafaruq ay sameeyaan oy kala tagaan si isha ay ugaga nabad galaan. Sida culamaa ahlusunna ay yidhaahdaanne, ishu waxa weeye sabab caadiya waaye oo gudbaayo oo darar iskale, sida sunta iyo seefta oo kale. Dararkana waa laga eeg helaa, laakiin ayadu caynteeda wax uma samay karto. Waxyaaba nimanka falaasifadaahu ay ka sheegeen caa'inkaa jira, laakiin waxba kama jiraan, oo yidhaahdeen markaasi shucaac oo suna ayaa ka baxay indhihiisa, markaasuu qofka macyuunka oo la ilaysanayo gelaya, laakiin taas waxba kama jiraan. Marka wuxuu dhahay isagoo la dardaarmaaya, yaa baniya wiilashaydiyow.
Laa tadkhuluuha gelina Masar min baabin albaab ha ka gelina waaxidin oo keligiisa. Wadkhuluu ka gala min abwaabin abwaab ka gala irdayaalo mutafariqatin oo kala tagsan, saan ishu idinkugu dhicin. Haddana markaas wuxuu dhahay wamaa uqnii kama daafacaayo cankum xaggiinna hadalkaan idin leeyahay min Allaahi ilaahay xaggiisa qadaha iyo qadarka alleh min shayin shay idinka daafici maayo. Oo hadda wax ilaahay qorane anigu isaas warkaygaa idinka daafici maayo, laakiin asbaab la imaadow dhahay. Wamaa uqnii kama daafacayow dhahay cankum xaggiinna, macnaha biqowlii daalika hadalkaas aan idin leeyahay min Allaahi ilaahay maaragtay qadihiisa iyo qadarkiisa min shayin shay mintaanu iska sila weye shay idinka daafici maayo. Laakiin arrinta tan waxaan idin leeyahay waxaa weeye waa shafaqo, naxariis iyo dhimrin waaye. In ilxukmu intuu naafiye weeye, malxukmu xukunkuna uma ahaanin xukunka fulaaya ilaa lilaahi alla mooye. Xukunka naafidkaana ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. In ilxukmu malxukmu xukunku uma ahaanin ilaa lilaahi alla mooye. Calayhi calallaahi ilaahay korkiisa ayaan tawakaltu tala saartay ayuu dhahay Yacquub. Rabbigayga ayaan tala saartoon ku kalsoonahay. Calayhi calallaahi ilaahay korkiisaan tawakaltu tala saartay. Wa calayhi calallaahi ilaahay korkiisane falyatawakal ha tala saartaano almutawakiluuna kuwa wax tala saaranaya. Cid kastoo ee wax tala saaranaysane Rabbulciisa ha tala saarata weeye. Maxaa yeele sidaas waxa uu amraayaa la yidhi lianna alakhda fi lasbaabi yay dhaheen culummadu, ayagoo aayadaha qur-aan ka qaadanaya, asbaab oo la qaataa layidhi maca tawakul afdalaa layidhi. Inaad adoo ilaahayna tala saaranaya asbaabtana la timaada taasaa fadli badanaa layidhi. Oo waxay ka fadli badan tahay markaasi asbaabta laga tago. Adugu haddaad masalanba waxaa weeye aad risqi raadsanaysid, haddaad hawl qabsanaysid, haddaad taxadir sameeyhaysid, haddaad inaa xiso sameeyhaysid, waxa weeye asbaab waaye. Asbaabtuna waa shay markaasi la isfaray maahee tawakalka ilaahay oo laga tegey ma ahan. Asbaabtu waa loo baahan yahay. Maxaa yeele adigoo ilaahayna tala saaranaya waa inaad markaasi asbaabtana waa inaad la timaadaa, saasaa markaasaa loo baahan yahay. Marka ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walamaa goortii dakhaluu ay galeen, waa soo baxeen marka ikhwatu Yuusuf ayagoo Banyaamiinna wada oo aabbahoodka soo waday ayay soo baxeen, Masaray yimaadeen. Marka ilaahay wuxuu yidhi walamaa goortii dakhaluu ay galeen min xaysu meeshina ay ka galeen amarahum uu amray abuuhum aabbahood, qaabkii aabbahood u faray ayay magaaladii usoo galeen ayagoo mutafariqiina oo laba laba iyo halhal u socda ayay galeen. Maxaa yeele 11 nin oo heybadaas iskale oo hal aabbaahu uu dhalay waxa weeye markaasi dadku ishooday la raacayaan. Marka warkii aabbahooday qaateen. Markaasuu dha ilaahay walamaa goortii dakhaluu ay galeen min xaysu meeshii amarahum uu amray abuuhum aabbahood. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala maa kaana ma uusan ahaynin yuqnii inuu ka daafacaayo canhum ayaga xaggooda min Allaahi ilaahay qadihiisa min shayin shay. Oo hadda macnaha amarkaas aabbahood uu siiyey maa kaana ma uusan ahaanin dhahay alle yuqnii inuu ka daafacaayo canhum xaggooda min Allaahi ay min qadaa'illaahi wa qadarihi weeye, qadaha iyo qadarka alle min shayin shay inuu ka daafacayo ma aysan ahaanin. Oo hadda qadar iyo qadlo ilaahay ma daafacayo oo muxatam ah, laakiin asbaab weeye oo markaasi shay masalanba sabab mucallaq ku ah waa daafacaya. Ilaa laakina ayuu dha ilaahay xaajatan xaajo weeye taasu oo fii nafsi Yacquuba nabi Yacquub naftiisa ahaatay. Ilaa laakine xaajatan weeye xaajo oo fii nafsi Yacquuba Yacquub naftiisa ahaatay oo qadaahaa markaasi waxaa weeye uu fuliyey. Shay markaasi nabi Yuusuf naftiisa galay, nabi Yacquub ayaan dhihi lahay naftiisa galay oo fuliye weeye. Waana iraadatu dafci alcayn, waxa weeye isha markaasi difaaceeda oo markaasi lahay shafaqatan weeye. Wa innahu Yacquub ayuu dhah ilaahay laduu cilmin cilmi mid u saaxiiba weeye limaa kii callamnaahu aanu barnay. Wa innahu ayuu dha ilaahay Yacquub laduu cilmin ou dha ilaahay cilmi mid u saaxiiba weeye limaa callamnaahu wixii aanu barnow dha ilaahay. Limaa callamnaahu macnaha litacliiminaa iyaahu weeye baridda aan barnay. Meesha marka waxaa lagu ishaarayaa maadu inay masdari ay tahay oo cilmi ayuu leeyahay, waana tacliimta annagu aan barnow dha ilaahay. Walaakina aksara annaasi dadka badankooda dha ilaahay, dadka badankoodu mar walba waa kufaarta weeye, laa yaclamuuna ma garanaayaan ilhaamka ilaahay dadka ilaahay uu ilhaaminaayo oo asfiyadiisa oo ilaahay dadka uu doortay inuu ilaahay ilhaaminaayo oo wixii markaasi khayra oo ku ilhaaminaayo dadka agsarkoodu ma garanayaan. Marka waxaa la sheegay markay u galeen nebi Yuusuf Waxay yidhaahdeen boqor yahabow, ninkan walaalkayna weeye oodna amartay inaanu kuu keenno, waana kuu keenay. Markaasuu wuxuu dhahay ixsaan baad samayseen waana asiibteen, anigana agtayda waxaad ka heli doontiin wanaagaad ka heli doontiin. Markaasuu meel dejiyey, waa la karaameeyey, waa la marti qaaday. Markaasaa waxaa la sheegay laba laba ayuu markaasuu xeeradii ayuu u geliyaa la yidhi, ilaan 11 weeye ninkaanaa ku 11aade. Markaasaa Banyaamiinaa soo herayaa la yidhi oo waxiida. Markaasuu ooye Banyaamiin, waxau dhahay markaasi low kaana akhii Yuusuf, walaalkay Yuusuf hadduu xayi ahaa lahay laajlasanii macahu, miigiisuu ifariisi lahay, laakiin waa ka xumahayow dhahay, raggaanu markaasi labalabay u fadhiyaan, aniga kaliga yaa fardi noqday. Markaasuu Yuusuf waxau dhahaa la yidhi war ninkaanaa keligii soo haraye saa la yeelayaa. Markaasay waxay dhaheen ninkaanu walaalow lahay, walaalkiisna waa halaagsamay, inuu Yuusuf ki yahay uma malayhaayaan. Markaasuu waxau ku dhahay anaa la fadhiisanaya, ilaa ninku keligiis weeye. Markaasuu la fadhiistay, markaasuu wax la cunay. Markaasuu waxau dhahay Nebi Yuusuf haddana markii habeenkii la gaaroo la jiifanaayey, ninkaanu anugu ila seexanaya gogoshayda, maadaama waxaa weeye labalaba idinku aad tihiin. Banyaamiina markaasaa istaagaa la yidhi, Yuusufow raacay, firaashkiisa u raacay. Markaasuu Nabi Yuusuf waxau bilaabay inuu markaasi waxa weeye walaalkiisa markaasi ou ku samaynaayo, ou isku dhedhejinaayo, ou ka shuminaayo riixda aabbihiis ou ka shuminaayo markaas, ilaa markaasi waagi uu ka baryo. Waagii markuu baryey ayuu wuxuu ku dhahay anigu ninkan waxaan arkaya nin waxiida inuu yahay oo nin labaad uusan la jirin, aniga ayay xaggayga aniga isaga kaydara hayla jiree oo mansilkayla joogay. Markaasuu waxa weeye ayagii wuu meel dejiyey, dacaam ayuu siiyey. Markaasaa nin la yidhaha Rawbiil ayaa wuxuu dhahay tanoo kale annagu weligeen ma aragow dhahay. Markii marka Yuusuf uu la khaali noqday Banyaamiin ayaa Yuusuf waxau ku dhahay war magacaagu maa ismuka wala masmuk? Markaasuu yidhi Banyaamiina lay dhahaa. Markaasuu dhahay fahal laka min walad, owlaad ma leedahay oo nin carruur lama tahay? Markaasuu yidhi maaragtay 10 wiil ayaanba dhalayoon leehayow dhahay. Markaasuu dhahay walaal oo xagga hooyadaa ma leedahay? Markaasuu dhahay walaal ayaan lahay, walaalkaasna waa halaagsamay. Markaasuu Nabi Yuusuf waxau dhahaa layidhi ma jecesha hadda anigaygaanu inaan walaalkaagii noqday ninkaas halaagsamay beddelkiisa? Bayaamiin markaas waxau dhahay yaa adoo kale heli karow dhahay nin boqor ahaa tahay, hase yeeshee waxaan ka xumahow dhahay ee maaragtay Yacquubna kuma dhalin, hooyadayna kuma dhalin, Raaxiil kuma dhalin. Markaasuu Nabi Yuusuf weys celi waaye, waa ooyaa layidhi. Markaasuu istaagay, markaasuu shushumiyey, markaasuu dhahay ana akhuuka, sida hadda Ilaahay noo sheegi doono. Marka arrintaas hadda Ilaahay subxaanahu watacaala marka nooga warramayaa sidii markaasi ay wax u dhaceen. Ilaahay wuxuu dhahay haddana subxaanahu watacaala walamaa goortii dakhaluu ay u galeen calaa Yuusufa Yuusuf, aawaa waa dumay Nabi Yuusuf ilayhi xaggiisa akhaahu walaalkiisii ku habaryo odayahay ayuu dumay. Walamaa goortii dakhaluu ay u galeen calaa Yuusufa Yuusuf, aawaa waa dumay ilayhi xaggiisa akhaahu walaalkiisa u dumay. Qaala wuxuuna yidhi innii anugu anaa anugu akhuuka walaalka ayaan ah. Qaala wuxuu yidhi innii anugu anaa anugu akhuuka walaalka ahaan ah. Falaa tabta'is ha tiiraanyoonin ayuu dhahay bimaa kii kaanuu ay ahaadeen yafcaluuna kuwa fala, walaalaha waxa ay sameeyeen, xasadkii ay nagu sameeyeen oy annaga gaar noo takooreen, waxba ha ka tiiraanyoon ayuu dhahay. Wuxuuna faray markaasi nimankaana ha u sheegin ou dhahay arrintaas. Waxay marka isku waafaqeen Bayaamiin iyo Yuusuf in markaasi Nabi Yuusuf uu xiilaysa doono ninkan markaasi walaalkiisa sida uu ku reebo, saasaan wax u xiilaysanayaa arrintaasaan sida hadda Ilaahay noo sheegi doono ee raxligaaga amase markaasi heeryadaada ayaan waxaan gelinayaa suus, markaasaa lagugu qaban doonaa, markaasaan ku reebayaa, arrintaas saas u ogaabou dhahay. Xiiladaasay isla degeen marka. Marka Ilaahay taasuu nooga warramayaa. Falamaa goortii jahazahum ou diyaariyow dhah Ilaahay Nebi Yuusuf nimankii waalihiisa ahay bijahaasihim diyaarintoodii, oo markaasi waxa weeye waa martiqaadkii tii aan soo marayna casharkeenna hor kala waaye, oo martiqaadna loo sameeyey, wixii markaasi shaharsiihaayo rabeenne badarkii iyo wixiina laga beegay oo wax walba loo dhammaystiray. Falamaa goortii jahazahum ou qababaaliyey bijahaasihim qababaalintoodii, jacala siqaayata suuska ayuu yeelay fii raxli akhiihi walaalkiis heeryadiisou yeelay. Jacala siqaayata suuska ayuu yeelay. Suuskaanu wuxuu ahay suus oo dahab ka samaysan oo jawaahir la marmariyey ayuu ahay.
Oo markaasi boqorka oo markaasi Nabiyullaahi Yuusuf asaga khaas ku ah. Fii raxli akhiihi ou yeelay, walaalkiis heeryadiisa ama raradiisou yeelay, Bayaamiin raradiisii ayuu dhex geeyey. Waa arrimay isku waafaqeenoo uu doonayo inuu arrintan ku xiilaysto. Marka markii arrintaas ay dhacday, awrtii waa baxda. Marka safarkii oo sii socda ayuu dhahay Ilaahay, suma adana, waxaa naadiyey mu'adinun mid naadiyey. Naadaa munaadin waaye. Waa markay majliskii Yuusuf ay ka tageen oy safarkoodii ay la baxeen ayaa markaasaa waxaa la waayey suuskii baa la waayey, markaasaa loo naadiyey. Waana arrin markaasi xiilahoo Nabiyullaahi Yuusuf uu doonaayay in walaalkiisuna ugaga reebo. Suma bacdeeda adana, waxaa naadiyey u dhahay alle mu'adinu mid naadiyey. Muxuu dhahay markaas? Ayatuha alciiru, safareeya habow, innakum idinku la saariquuna, tuugaatihiinow dhahay. Ninkaa naadinaya waa dadkii markaasi oo cumaasha oo markaasi Nabiyullaahi Yuusuf waaye. Waxau dhahay markaas ninkaas, ayatuha alciiru ayuu dhahay. Ciirta waxaa la yidhaha markaasi safarka yar oo awrta owraydaa weeye. Innakum idinku la saariquuna, saariqiin ayaa tihiin, tuugaatihiinow dhahay. Waa yaabeen marka. Qaaluu waxay yidhaahdeen dhahay Ilaahay marka Yuusuf walaalihiisa, wal xaal awdaa ina xaalaysa qad xarfu taqiiqa soo qadir, aqbaluu ay soo qaabileen calayhim korkooda, maadaa tafqiduuna, maxaad weyhaysiin, maxaa idinka maqan, maxaa idinka qabnaa annaga? Qaaluu waxay yidhaahdeen dhahay alle, wal xaal aqbaluu qad aqbaluu ay soo qaabileen calayhim korkooda, maadaa tafqiduuna, maxaad weysiin, maxaad weyhaysiin oo idinka maqan? Qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii cumaasha ahay, nafqidu waxaanu weynaynaa oo naga maqan suwaaca almeliki, boqorka suuskiisiyaa naga maqan. Qaaluu waxay yidhahdeen nafqidu waxaanu weynaynaa oo naga maqan suwaaca almeliki, boqorka suuskiisii. Waliman duulna waxaa u sugnaadou helayaa jaa'a bihi la yimaada suuskaas ximlu baciirin, awr maaragtay raridiisa. Waliman jaa'a bihi ruuxii la yimaadana wuxuu helayaa ximlu baciirin, awr maaragtay awr oo raran weeye, awr raran ama rati rarkiis weeye. Ximlu baciirin rati rarkiisa. Waxaa awr iyo rati iyo isku af Soomaaliga waaye. Ximlu baciirin rati rarkiisa uu helayaa. Oo ninkii suuskaas keena hal awr ama hal rati intuu qaado oo dacaama oo raashina ayaa la siinayaa, abaalgudkaasuu helayaa. Wa ana anugu ayuuna dhahay ninkii warkaas naadinaayey bihi xamligaas zaciimun mid kafaalo qaadaay ayaana ahay. Ninkii dadkii cumaashahay wuxuu dhahay wa ana aniguna bihi xamligaas zaciimun mid kafaalo qaadaya ayaan ahay, aniga ayaa kafaalo qaada oo ballan qaadaya ninkii keena. Hadalkaa marka uu yidhi, qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha ilahi ikhwatu Yuusuf, tallaahi ilaahay aan ku dhaaranay. Waa markaasa dhaartaan dhaar oo macna tacajuba waayo oo tacajuba. Tallaahi aan ku ilaan ku dhaaranay. Laqad xaqeeqee calimtum waad ogtihiin nimankiinaanu maa ji'naa inaanan u imaanin linufsida inaanu fasahaadino fil ardi dhulka aanu fasahaadino, wamaa kunnaa mana anan ahaanin annagu saariqiina kuwa tuugaaho weligeen wax ma xadin. Waadna ogtihiin dhulkiinaan Masar inaanu annagu maaragtay fasahaad aanaan u imaanin. Ileen tuugadu sariqada iyo maaragtay isbaarada iyo waxaas ifsaad fil ardi weye, arlada fasaasho weye. Dadka ka shaqeeya maaragtay tuugada iyo khiyaanada iyo maaragtay waxaas mufsidiin weeye dadkaas. Oo meel kuwaasu ay jiraan fasahaadkaas uu jirane carradaasu carro xumay noqonaysaa, dadkeeduna ma hagaagayaan. Maxaa yeele waxa weeye waxay og yihiin arrintaasoo kale oo tuugadaahu inay tahay ifsaad ay tahay. Waxay yidhahdeen markaasi niman yahabow, laqad xaqeeqehe calimtu waad ogtihiina yidhaahdeen maa ji'naa annagu inaanan imaanin linufsida inaanu fasahaadino fil arli arlada aanu fasahaadino, wamaa kunnaa mana anan ahaanin annagu saariqiina, saariqiin ma ahin, tuuga ma nihin, weligeenba wax ma xadin oo dad tuuga lagu yaqaan ma nihin. Waana runtoodoo nimankaanu waxaas dhacay macnaa tuuga ma aysan ahayn. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaasi nimankii waxaa ogeysiinaayey oo markaasi dadkii cumaashi Nabiyullaahi Yuusuf ahay, waxaa weeye markaasi mu'adinkii asxaabtiisiyaa laga wadaa. Famaa jazaa'uhu, tuuggaas jasihiisu muxuu yahay haddii nin lagu qabta tuuganimo, in kuntum haddaad ahaateen kaadibiina kuwa been sheegaayo oo hadalka aad leedihiin maa kunnaa saariqiina haddaad ku been sheegtaan oo suuskii laydinka helo maxaa laydinku samaynayaa? Sidaas ayuu dhahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dhah Ilaahay, famaa jazaa'uhu, tuuggaas jasihiisu muxuu yahay in kuntum haddii aad ahaatiin kaadibiina kuwa ku been sheegay hadalkaas. Qaaluu waxay yidhahdeen ayagoo ka jawaabow dhah Ilaahay, jazaa'uhu kaas jasihiisu man weeye wujida laga helo fii raxlii raradiisa laga helo. Qaaluu waxay yidhahdeen jazaa'uhu waa mubtade khabarkuna weeye, jazaa'uhu jazaa'ulmasruuqi weeye, Shayga la xaday jasihiisu man weeye wujida laga helo fii raxlihi raradiisa laga ama heeryadiisa laga helo, fa huwa saariqaas jazaauhu, fa huwa saariqaas oo waxaday ayaa jazaauhu jazaaulmasruuqi kii la xaday jasihiisu yahay, cid kale laga dooni maayo. Waxaana la sheegay markaas sunnada aali Yacquub saasay aheeday, oo qofka waxa weeye tuugada laga helo asagaasaa loo qabanayey, haddana waxa weeye qofkaas waa la addoonsanayey. Fa huwa saariqa yidhahdeen tuugga ayaa jazaauhu jazaaulmasruuqi shayga la xaday jasiisu asagu ahaaday, cid kalena ulu ku yeelan maayo dheh. Sunnada aali Yacquubaa saas ahayd, dariiqadooda iyo shariicadooda ayay ahayd. Waxay ahayd markaasi qofka haddoo waxadoo tuuganimadu ay ku caddaato waa la addoonsanayey, hal sano ayuu addoon ahaanayey, xukunkoodaa saas ahay. Kadaalika sidaasoo kale ay yidhaahdeen ayaa najsii ku jaasinaynaane annagu addaalimiina kuwa daalimiintaane saasaan ku jaasinaa, dadka daalimiinta ahu tuugada saasaan ku jaasinaa. Marka sidaas markii ay isula hadleen ee waxa weeye nimankii safarka ahay waa la soo leexiyey, majliskii nabiyullaahi Yuusuf ou jooga ayaa la keenay si baaritaan loogu sameeyo. Baaritaanka marka yaa samayhaya? Nabi Yuusuf asaga naftiisa u samayhaya. Ilaan waxa weeye xiilad meeshaan oo la og yahay waayo, markaasuu asagu rabaa inuu arrinta meeshaas uu ka sameeyo. Baaritaankii marka waa kan. Ilahay wuxuu yidhi fabada'a waa bilaabay Yuusuf biawciyatin weelashoodii uu bilaabay qabla wicaa'i akhiihi walaalkiis weelkiisa ka hor, si macnaha aan loo tuhmaysanin. Ilaan waxa waaye suuska asaa geliyey walaalkiis raradiisa u gelsha marka waana og yahay. Laakiin haddaba marka haddii meesha horta lagu furo horay uu ka aado, adaa horuu gelisaa la leeyahay, marka xiilada wataa markaas. Marka si nin aan waxba ka ogeyn ayuu markaasu waxa uu soo bilaabayaa ayagii heeryadoodii uu soo bilaabay. Fabada'a waa bilaabow dha Ilaahay biawciyatihim weelashoodii uu bilaabay, markaasuu fatashay qabla wicaa'i akhiihi walaalkiis weelkiisa ka hor, waa lianlaa yutahama saan loo tuhmaysanin. Waa soo socda, waa soo socda, markaasuu wuxuu ku yimiday Banyaamiin. Hadda Ilaahay walaalkiisuu ka cabiraya, kuwa kalena walaalihiis waa yihiin, laakiin dadku markay shaqiiq inta isku ah oo isku habaryo odaya ayaa kuwa kale isaga sii dhow. Suma bacdiyeedow dha Ilaahay istakhrajahaa waa la soo baxay siqaayadii min wicaa'i akhiihi walaalkiis weelkiisau kala soo baxay. Suma bacdiyeed istakhrajahaa waa la soo baxay min wicaa'i akhiihi walaalkiis weelkiisii uu kasoo dhex baxshay. Alaabtii markaasi walaalkiis u rareerday ayuu kasoo dhex bixiyey. Marka saasaa marka waxa weeye indhihii markaasi saasaa laisula fiirshay. Waxaa la sheegay markaasi markuu Yuusuf uu ka soo baxshay walaalkiis maaragtay Banyaamiin heeryadiisa uu ka soo baxshay suuskii, walaalihii markaasi madaxay wada raaraxsheenaa layidhi xishood daraaddiisa. Markaasay Banyaamiinay qaabileen ayagoo dagaalaaya oo caayaaya oo dhahaya falaxtana ay yidhaahdeen, wasawadta wajhanaa yabna Raaxiil, weliba habartiisay ku caayaayaan. Ninka hadda weel ka soo baxaana waa walaalkiis, warsa kama haayaan oo ma fahmaayaan. Raaxiil markaasi waxay yidhaahdeen waadna fadleexaysay yidhaahdeen, wejigaynana waa madoobaysay ina Raaxiilow, maa zaala lanaa minkum balaa'una yidhaahdeen, adinka heer Raaxiil haddaad tihiin balaaya noogama kiin horreyn. Oo waxay wada ka wadaa markaasi Yuusufna waa kaan ogeynayo maaragtay aabbaheen naga jiitay, adiguna sidaa tahaye bahdiinaanu bahna dhibta waaye. Dadku hadday kala bah yihiin waxaa dhici karaysa haddaan uun Ilaahay si kale ka dhigin inay waxyaabo sidaasa markaasi isku haleelaan, saasaa markaasay yidhaahdeen. Markaasuu Banyaami waxau dhahay bal banuu Raaxiilow dhahay maa zaala lakum minkum balaa'unow dhahay, iska day warkaa sheegaysiine Raaxiil wiilasheedow dhahay, adinka markaasi balaayo idinka aan ahayn ma lahu dhahay, idinkaa balaayo idinkaga timiday. Waa iska dhicinaya waana ogyahay day asagoo hadda dhibaata ma hayso, haddee markii horaa maaragtay ahaa Yuusuf ou la shawro isna baray oo waa ogyahay arrintaa hadda dembi asaga saaran inaysan ahayn. Markaasuu waxau dhahay balaayoo dhan reer Raaxiil idinkaa u keenteen. War ereyo kululaa la isdhaafsada marka. Maxaa yeele markaas wuxuu dhahay dahabtum biakhii, walaalkayaad aad la tagteenow dhahay, fa halagtumuuhu fi lbariyati, dhulkaas baadiyahaad ku halaagteen. Ina aladii wadaca haada asiwaac fii raxlii huwa aladii wadaca albidaacata fii rixaalikum. Ayagii uu dusha ka saara waxau dhahay waad ogtihiinoo Yuusufaad saad yeesheenaan oga, ninka hadda marka aniga raradayda gelshay ee maaragtay oo geliyey suuska kan waa ninkii markaasi waxa weeye markii horeba ee maaragtay dhibaatada u geysta Yuusuf waayuu dhahay, liyadumahu ilayhi maa xalla maa xukmu bihi maa xakama bihi ikhwatu. Marka wuxuu dhahay waxau dhahay ina aladii wadaca haada sawaac u dhahay fii raxli huwa aladii wadaca albidaacata fii rixaalikum, kaas waay u dhahay.
Marka waa hadalkaas hadalla kulay iskula dhaceen. Marka Ilaahay marka wuxuu dhahay kadaalika sidaasoo kale, kadaalika alkayd weeye xiiladaas, kidnaa waanu barna liyuusufa, Yuusufaan barnow Ilaahay, Nabiyullaahi Yuusufaan waxaan barnow dhahay Alle inuu xiilo sameeyo si walaalkiisa uu ku qabsa lahay. Walaalkiisuu qabsan doonaa, meesha dhibaa ka dhici doona, xaalado badanaa dhici doona, waxaas waa sii socdaane. Kadaalika sidaasoo kale, kadaalika alkayd kidnaa waanu barnow dha Ilaahay liyuusufa Yuusuf, alixtiyaal fii akhdi akhiihi weeye, walaalkiis inuu qabashadiisa amba qabsashadiisa inuu xiilaysto. Maa kaana ma uusan ahayn ow Ilaahay Yuusuf liya'khuda inuu qabtay akhaahu walaalkiisa fii diinilmeliki, boqorka diintiisa kuma uusan qaban. Hadda waxa weeye markii suuskii laga helay Bayaamiin, Yuusuf xukunka markaasi Masar kuma qaadin weeye. Xukunka reer Masar wuxuu ahay in markaasi la garaaco weeye, isla markaasna shayga la xaday oo masruuqa labuulaabkiisa oo qiimaa laga gudo weeye, laakiin addoonsi ma aysan ahayn. Laakiin reer Yacquub ayaga oo waxa weeye xukunkoodu wuxuu ahay qof haddii tuuganimo ay ku caddaato qofkaas muddo hal sano ah shaygina in laga gudo, muddo hal sanana la addoonsaday aheeday. Marka hadda meeshaan xukunka yaal haddii lagu qaado saasay ku keeni lahayd, laakiin hadda xukunkan kale oo addoonsiga ayaa Nabigu Yuusuf dan ugu jirtaa asaga. Markaasuu dha Ilaahay maa kaana ma uusan ahanin Yuusuf liya'khuda inuu qabtay akhaahu walaalkiisa, macnaha raqiiqan cani sariqati, addoonka ma dhigi maaragtay, liya'khuda akhaahu walaalkiisa inuu qabto ma uusan ahaynin fii diinilmeliki, boqorka Masar xukunkiisa. Macnaha hadda boqorkii asaga ah, laakiin xukunka reer Masar kuma qaban, laakiin wuxuu ku qabtay xukunkii oo markaasi reer Yacquub oo markaasi maaragtay in la addoonsadaa. Ilaa laakina an yashaa Allahu. Allah meeshaan waxaa ku jira taqdiiraad. Ilaa laakina akhadahu waa qabtay bixukmi akhiihi, bixukmi abiihi, aabbihiis xukunkiisa, bimashii'ati illaahi, ilaahay doonisiisa. Ilaa laakin, ilaa an yashaa Allah waxaad u macnayaysaa ilaa laakina akhadahu waa qabtay, wuxuu ku qabtay xukunka aabbihiis oo markaasi istiraaqa bimashii'ati illaahi, ilaahay doonisiisa ayuu kula qabtay, ilhaam ilaahay uu ku ilhaamiyey ayuu kula qabtay. Narfacu waanu kor yeelaynaa odha Ilaahay darajaatin, darajooyin ayaanu kor yeelaynaa, man dul ayaanu kor yeelaynaa nashaau aanu doonayn. Narfacu waanu kor yeelaynaa odha Alle darajaati man, haddaad tanwiinta ka daysane way isu idaafayaysaa, ilaa idaafa iyo tanwiin isma aqbalaane. Darajaati man ruux darajihiisa nashaau aan doonayn. Waa sida hadda Nabi Yuusuf oo kale, Ilaahay cilmi iyo darajaad ayuu siiyey. Ilaahay qofkuu doono darajadiisa ayuu kor u dhigayaa. Hase yeeshee ayadoo derajo qofkaas la siiyey, haddana Allah wuxuu dhahay wa fawqa kulli dii cilmin, cilmi mid u saaxiiba dhammaantiisa korkiisa waxaa ah caliimun midka cilmi badan. Oo qofka derajo kastoo cilmigoo la gaarsiiyo Ilaahay agtiisa midka cilmi badanaa jooga, ilaa cilmiga Ilaahay laga gaaraayo, oo cilmi kastoo qofkan lagu tilmaamayo wax ka cilmi badanaa jooga. Wa fawqa kulli dii cilmin ow Ilaahay cilmi mid u saaxiiba dhammaantiisa fawqiisa waxaa oo ka sarreeya makhluuqaadka Ilaahay caliimun midka cilmi badan, ilaa cilmiga Ilaahay laga gaarayo subxaanahu wa tacaala. Marka hadda halkaas ayuu casharkeenna noogu ogyahay. Arrintii sariqadaas iyo waxaas ka dhashana xukunka dambe ayaanu ku gaari doonaa. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxana wa tacala aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.